Ee maamulka Hirshabeelle. Xawaadley meel la yidhahda ma jirtaa? Inay ii jawaabaan aan sugayaa. Xawaadley meel la yidhahda ma jirtaa mise ma jirto? Hadday jirtana way jirtaan na dhaha, haddaysan jirinna walaalayaal ma jirta ina dhaha. Xawaadley ma jirtaa? Dadku ma jawaabayaan. Dadka aan u warramaynaa waxaan u malaynayaa waa dad dalkiiba aan aqoon u lahayn inta badan, saasaan rajaynayaa, because ma arkayse dhul Soomaaliya ku yaalla macnihii qaar baa garan karaa dadka haddaysan wada garan soomaan. Xawaadley meel yidhaha ma jirtaa? Xawaadle kuma dhihin, Xawaadley haa way jirtaa baa la yidhi. Xawaadley haa, dadku haa bay leeyihiin, way jirtaa. Xawaadley hadda yaa ku sugan? Bal Xasan Sheekh Maxamuud ii weydiiya hadha hadha'deeda. Ha, Xawaadley hadda yaa ku sugan? Waxay dhihi doonaan Damuljadiid iyo kuwa taageera oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo shilimaadka ku taageera, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed baa joogtay dhihi doonaan. Sidaasay dhihi doonaan. Waxay dhihi doonaan maamulka Hirshabeellaa joogay dhihi doonaan. Laakiin culimada lugaysa ayaa la wareegtay, hadda iyagaa ku sugan. Nimankii Damulqushaash iyagoo hadlaya ma aragteen? Hadal ma haysaa? Car ha ka hadlaan, car waan carinaya dayer, car ha ka hadlaano. Car waa meel wax yar u jirta kaabiga ku haysa xarunta maamulka Hirshabeelle Jowhar. Waxaa ku tukaday hadda Xawaadley culimada lugaysa ayaa ku tukaday. Hadda aan kula hadlaayo Jowhar kala fiig baa ka socda. Kabtay ma aragtay? Hayey, meesha Abu Mahirnaw, Abu Mahirnaw. Hahey, Xasan Sheekh muxuu yidhi? Hal meel saan u imaanina lagama qabsan. How about Xawaadley? Jawhar hadda Cali Guudlaawe iyo maamulkiisii hahey, warka waa kuu dhabay aliga. Hahey, ha waa la isku yimaaday meesha. Waayahay, Ilaahow nacaymi. Waxaa kuu soo haray diyaarad ay leedahay dowladda federaalka, 7 maan loogu deeqay ama 8 helicopter ah oo aan rajaynaya Talyaaniga inuu ugu deeqay oo Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu ku tegtegayay. Horta hal xabo, hal xabo iyadoo meeshaasi barraf leh gantaalkii garabka laga ganaayay culimada lugaysa dhukuba ku siiso. Gantaalkii Ilaahay amarkiisii 100% kuma dhicin. Way gantaalka wuu qarjafay, orodkay soo oroday iyadoo qiiqaysa eeraboorka Aadan Cadde dig ha laga kala cararo. Qarqariya qariya social media yaan ha ha o diyaaraddii la rabay in ay wax ku soo qaataan markii la soo cararayay, mar haddii sidaa loo galay, diyaarad kale oo AMISOM ay leedahay ayaa loo diray meeshii. Diyaaraddii AMISOM markii ay istiri meeshan ka agdhowow, gantaalaa lagu dhuftay, iyadana waa la soo riday. Shabaaba hadda gacanta ku haya. Ciddii igu beenin kartana ha igu beeniso, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Hadda waxay leeyihiin dhaha diyaaradda cillad farsamaa ku timaaday, sidaasi ayay ku degatay meesha Shabaabka joogo. Waraan kuu dhammaynayaa. Xamar seen u difaacanaa ayaa hadda looga hadlayaa Villa Soomaaliya. Xamar sideen u difaacanaa, war kale lama hayo, way isku soo dhammaatay. Xamar ma ku badbaadaynaa? Villa Soomaaliya sidaasaa hadda la qaamurayaa. Ciyaarta way kulushahay. Nimanka Burundeyska ah, Burundeysaa meeshaasi joogay, waxay bilaabeen inay ka soo guuraan ciyaarta markay fahmi waayeen. Shalay soo guureen, doraaday soo guureen, maanta kama dambaysa diyaaradda. Marka hadda ee African Union diyaaraddaasi laga riday ayaan rabaa inaan ku tuso shalay markii ay baxaysay oo macnihii daabulidda ay aadaysay. Waa tanaa diyaaradda. Qarsoodiyaa loo duubay, soo ma aragti? Dhanka badda lama ogola muuqaalada noocan. Meeshu waa biyo. Waa middaan midda lagu habsaday. Muuqaalada noocaanna in lasoo bandhiga lama ogola, tuuganimaa loo duubay. War yaanan kugu daalinin, dhegayste daawade. Muqdisho iyo inta u dhaxaysa Xawaadley kala carar baa ka jira. Nin walba wuxuu isleeyahy yaan lagu qalin, yaan lagu biraynin, birtu way dhib badan tahay. Haddaad maqasho warar badan, dhallinyaray isboobeen dhadhan dhadhan dhan dhan dhan. Waaya Xawaadle Sambalolshe markii jagada laga qaaday, waa tii Sambalolshe telefoon uu u diray iyaguna. Maantay way hadleen, waxay dhaheen annagu Etoobiyaanaan isu dhiibaynaa, finito la musica. Waxaan kuu sheegay Xawaadle lama shaqayn doonaan Sambalolshe Mahad Salaad mar haddii Sambalolshe jagada laga qaaday. Ilaan awalba isagaa dagaal gelinaya jagadan inuu ku ilaashado, laakiin aagag badan bay maanta ka soo baxeen Xawaadle iyaguna. Maxaa noo dhiibatay ayaa ka dhacday.
Maxaad inoo dhiibatay ayaaba ka dhacdayba. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa dhankaa Hirshabeelle musiibada ka soo socotaa waad ka dheragteen. Xamar hala difaacaa ka soo hadhay. Xamar ma ku badbaadaynaa? Hadday beenin karaan Xawaadley in culimmada lugaysa ay qabsatay, ha nagu beeniyaan, telefoonka soo qabsadaan. Intaasi waan isla haynaa. Waxaan kaleetoon u gudbaynaa Xalane. Maantaan kuu faahfaahiyey, xalayna waa kuu sheegay in mucaaradka iyo beesha caalamka maanta ay ballansan yihiin. Warka inaan kugu dheereeyo ma rabo. Mucaaradkii waraaqay horgeeyeen. Maantay waxaa hoggaaminayay James Swan, xataa cunug yar baa tahay baa la yidhi. Atooraha lugeeya Maraykanka ayaa hoggaaminaya maanta. Nin weyn, ha nin hadda ka hor organ ii tumaayey, si fiican u tumi waaye. Markii dambe wuxuu igu yidhi, "Macallinow, sigaar nin weyn aan soo cabbayaa isug." Sigaar nin weyn ma taqaanaa? Sigaar nin weyn aan soo cabbayaa ee isug. Ninkii cabbaaruu maqnaaday, markuu soo galay bahashii wuu duuliyey, wuxuu tumay music qarni aan la gaarin. Waxaan ula jeedaa ba sigaarka nin weynuu soo cabay, waxaan ula jeedaa nin weynaa soo galay meesha, meel libax soo galay lo ma joogayso. Mar haddii shisheeye aan laga maarmin, Maraykanaa yimaaday. 93-dii waxaa dhacday markii Maraykanka uu yimaaday dadkii qoryaha sitay in dabajeexa uu yimaado $150. Markaasaa waxaad arkaysaa qof dabajeex wata oo ma arkaysa ordaaya. War maxaa kugu dhacay niyow? Maxaa Maraykan baa yimidoo maryaha fur baa ka dhacday.